Mid ka mid a guddida ilaalinta iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa war qoraala oo uu maanta soo saaray waxa uu u dhignaa sidani: ujeedda sixitaan farqiga u dhexeeya xisbiga iyo mas-uuliyiinta qaybaha xisbigu leeyahay. Waxay iila muuqataa in aanan ka ahadhin khaladkii iiga muuqday hadalkii ahaa guddidu waxay liisanka xisbiga siinaysaa mas-uuliyiinta qeybaha xisbiga, kaasood ka sheegtay shirkii guddida ee qabsoomay Abril 29, 2026-ka. Mudane guddoomiye, fahanka xilgudasho sidaasi u baalmarsan dastuurka iyo xeer 14/2023-ka waxuu khatar dhaawac ku yahay jiritaanka nidaamkeena dimuqraadiyadeed iyo hanaanka xisbiyo qaran oo hufan lahaanshiyaha shakhsiyaad gaara. Waxaan si wanaag iyo ixtiraam leh halkan kugula wadaagaya sixitaan uu farayo xilka iyo waajibaadka aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu igmanahay, oo ah xubin guddida u magacaaban. Jidka sharci ee xisbi qaran gudasho sida ku cad qodobka koowaad xeer lambar 14/2023-ka, xisbi waxaa loola jeedaa asxaabta qaranka ee loo ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka, lana siiyey liisanka xisbinimo, lehna jiritaanka qaynuunka legal personality. Xisbi wuxuu ku yimaadaa hab doorasho oo uu qabto komishanka doorashooyinku, sida oo ku cad qodobka 25aad xeer lambar 14/2023-ka iyo qodobka 91aad xeer lambar 91/2023. Jidkaasi tartanka doorasho oo toos ah buu ku yimaadaa xisbi qaran si waafaqsan shuruudda dalka, iyadoo oo aanay ku lamaanayn magiciisa magacyo mas-uuliyiin ama shakhsiyaad madax ka ah qaybaha xisbiga. Habka iyo hanaanka ay ku yimaadaan qaybaha xisbigu leeyahay sida uu dhigayo xeer lambar 14/2023-ka qodobkiisa 40aad farqadiisa labaad, shirweynuhu waa hay-adda ugu sarreysa xisbiga. Shirweynahaasi lagu ansixiyey xeer hoosaadka xisbi leeyahay, xeerkaasi oo jideeya qaab dhismeedka qaybaha xisbigu, awoodaha qaybaha xisbiga, hanaanka iyo imaanshiyaha mas-uuliyiinta qaybaha xisbiga iyo habka ay u waayayaan mas-uuliyiinta xilka xisbiga, sida uu dhigayo qodobka 39aad farqadiisa 39aad xeer lambar 14/2023. Habka iyo hanaanka uu jideeyey xeer hoosaadka iyo shirweynuhu ansixiyey, iyada oo la raacayo la dooranayo mas-uuliyiinta xisbiga ee hoggaanka xisbiga, guddida fulinta, golaha dhexe. Gunaanad, haddii aad qaadato in guddoonsiinta liisanka xisbiyada uu ku taariikhaysan 31-kii Disembar 2024-kii looga soo bilaabo muddada ay tahay in xisbigu ku qabsado shirweynaha shantii sannadood hal mar. Haddii aad qaadato guddoonsiinta liisamada xisbiyada ee ku taariikhaysan 31-kii Disembar 2024-ka looga soo bilaabayo muddada ay tahay in xisbigu ku qabsado shirweynihii shanta sano hal mar, shirweynahaasi ka horeeyey Disembar 31-kii 2024-ka lahayna wax ka soo qaad iyo jiritaan sharci. Muddada dhammaan saddexda xisbi uma dhisna qaybihii xisbiga ee sharcigu jideeyey in lagu dhiso shirweyne xisbi ee ay ugu mudan yihiin hoggaanka, golaha fulinta, golaha dhexe iyo xeerka xisbiga. Waxayna ahayd in xisbi kasta uu qabsado shirweynaha xisbi muddo dhan 120 maalmood gudahood, sida uu dhigayo qodobka 19aad farqadiisa labaad ee xeer lambar 14/2023, muddadaasi oo ka bilaabmaysa Disembar 31-keedii 2024-ka kuna ekayd Abril 29, 2025-kii. Haddii aad qaadato shirweynahaasi ka horreeyey doorashadii asxaabta qaranku gashay Noofembar 13, 2024-kii, yihiinna kuwo leh jiritaan sharci, qaybihii xisbiga lagu soo dhisay shirweynahaasina sidaasi ku jiray. Muddo xileedka mas-uuliyiintu waa 5 sano si waafaqsan qodobka 40aad farqadiisa koowaad xeer lambar 14/2023 iyo xeer hoosaadka xisbiyada. Waxaana guddida ku waajib ah inay xisbiyada ku ilaaliso muddadaasi shanta sano ah dhammaadkeeda in ay ku qabsoomto shirweynihii xisbiga dib loogu soo dhiso lahaa qaybaha xisbiga kale ah hoggaanka, golaha fulinta iyo golaha dhexe.
Mudane guddoomiye, adiga iyo aniga dhammaan xubnaha guddidu waxaynu u xil saaran yihiin ku ilaalinta xisbiga, xeerka dalka iyo xeer hoosaadka sida uu dhigayo xeer lambar 14 2024 qodobkiisa 10aad. Sidaasi si la mid ah in xubnaha guddidu isku ilaaliso shuruucda iyo xeerka qaranku u degsan yahay waa waajib iyo xilkas aan dhanna looga dhaafi karin. Injineer Muxyidiin Yuusuf Ibraahim. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranku ay gacanta ku hayso dacwad u dhaxaysa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo welibana guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed, khilaafkaasi oo guddida diiwaangelintu laga yaabo in ay gunaanad ka soo saarto wiigaga soo socda. Cabdiraxmaan Cige, wararka Horn Cable.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.